Farsamooyinka gacanta waa hibooyinka Alle uu dadka siiyo qeyb ka mid ah. In farsamo yaqaan gacmeed aad noqoto, islamarkaasina aad sameyso waxyaabo wax soo saar leh oo bulshada muhiim u ah. Kulow waa naaneystiisa, waxaana inta badan yaqaana dadka ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Xagardheere. Waxa uu caan ku yahay sameynta waxyaabaha laga sameeyo gascadaha caanaha laga dhamaystay, kuwa saliidda, jiingada iyo weliba biro. Sidoo kale waxa uu sameeyaa sariirahu iyagu dadku ay iska celiyeen oo ay u arkaan inay dhammaadeen, oo kuwa danyarta uu uga faa'iideeyo, islamarkaasina uu ka dhigo kuwa cusub oo dib uu uga iibiyo iyagoo qiimo jaban ah. Inta badani waxa uu ku noolaa xerada qaxootiga Xagardheere, waxa uuna soo saaraa waxyaabo aada u tiro badan. Waxa uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro aada u tiro badan.
Magacayga waa Maxamed Aadan Dhubow oo ku magac dheer Master Kulow, oo ku nool xerada Xagardheere, qaybta weliba Jookaaliga la yidhaahdo.
Muddo intee leeyahay halkan ku furan tahay ama ka shaqeynaysaa?
Wallaahi shaqadan waxaan wadaa in adiga 20 iyo dhowr sano ah.
Marka aad fiiriso 20-ka dhowr sano ka shaqeynaysay iyo hadda marxaladda qaxootiyada kala guur ay ku sugan tahay, maxaa isbeddel ah?
Wallaahi niyo, markii hore ma waxay ahayd in aan kabarwadeena iyo nolol maalmeedkeenna aan helno, si nadiifa aan u helno, laakiin baryahan dambe intii hadda ee maaragtay kala guurkan uu soo baxay, annaga iyo qolada la yidhahdo muruqmaalka dhib badan baa nagu dhacay. Waan iska fafadhinaa, macalkareetooyinka way fadhiyaan, macalkareetooyinka way fadhiyaan, macal waxaa fadhiyo mataqaanaaye all muruqmaal group oo dhan, groupkayga muruqmaal way fadhiyaan. Wax shaqa oo hadda lahaayo ma laha. Arrintaa aad bay noo saamaysay. Annagu waxaan rabnay haddii nala raraayo hal mar le, macnaha in horey le nagala saaro, macnaha si meel kale aan nolol maalmeedka uga bilowna, laakiin hala guuro iyo hala joogo dhexdoodaan ku jirnaa hadda.
Waxyaabaha aad iibisaan maxaa ka mid ah markii aad fiiriso?
Annaga waxaan gadnaa sariiraha alwaaxa, sariiraha birta, katabaanada, miisaska, albaabada, ayu nooc alaabo fara badan baan gadnaa oo sariiraha ku jiraan, oo maaragtay noocyo badan baan gadnaa, albaabada, wax badan baan gadnaa annaga.
Marka laga soo tago waxyaabaha ay soo saaraan kambaniyada kale ee si ku celisaanta u qaadataan, maxaa adi product oo leedahay, maxaa wax soo saar oo leedahay oo aad dhihi kartaa meesha Kuulo waa lagu sameeyey, anaa soo saaray, kadibna waa iibgeeya?
Oo aniga waxyaalo badan aan soo saaraa, sariirahaan soo saaraa, waxoo dhan ba waa adiga gacanteena aan ku samaynaa. Laakiin materialka dadka Nairobi ka soo qaado oo maaragtay Kenyaatiga ayaan kasii qaadanaa, ayaga ayaa noo keenaan. Annaga dee kibanda ma lihin oo waddankii ma aadno, ayaga wixii ay noo soo gadaan baan qaadanaa oo maaragtay aan ka shaqaynaa oo aan haddana dib usii habaynaa oo u hagaajinaa.
Haddii ay dhacdo in la xiro qaxootiyada, agabka halkan ku yaalla iyo dukaankaaga ama waxyaabaha iibsan, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iiga qorshaysan kolley hadda qorshe weyn oo hadda maaragtay ay noo sheegeen ma jirto oo maaragtay naloo dejiyey, laakiin annaga ahaan qorshe aan iska gaarsannahay oo waxayna inaan aruursanno waa jecelnahay haddii ay maaragtay ama aan horey usii qaadano wixii maaragtay aan ka maarmi weyno.
Xeryaha qaxootiga ayaa inta badani intan iyo kuwo kaloo badanba ay ka jiraan, iyadoo dhanka noloshuna ay tahay mid isbedbedel badan marka aad ku jirto xira qaxooti. Xudayfe Cabdiraxmaan Cali, CNA TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.